Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo amar uu soo saaray ku joojiyey mashruuca horumarinta magaalooyinka oo laga reebay maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Imaaraadka oo malaayiin dollar u gacan geliyey xildhibaanada baarlamaanka Galmudug si ay uga shaqeeyaan guuldarrada dowladda Soomaaliya, iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo kulan la qaatay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Galmudug. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar oo ka digay halis kusoo fool leh magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladda Turkiga oo war ka soo saartay qarax ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho oo afar ka mid a muwaadiniinteedu ay ku dhaawacmeen. Xisbiyada mucaaradka Somaliland oo kulan degdega ku yeeshay magaalada Hargeysa, fariin adagna u diray xubnaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland oo ay ka dalbadeen inay si degdega isku casilaan. Dowladda Israa'iil oo muwaadiniinteeda uga digtay inay u safraan dalka Etoobiya xilli cabsi laga qabo in halkaasi ay weeraro ka geystaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo booqday dekada Boosaaso. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegay baa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa amar uu soo saaray ku hakiyey fulinta heshiis ay Muqdisho ku kala saxiixdeen wasiirka maaliyadda, wasiirka howlaha guud iyo duqa magaalada Muqdisho, kaasi oo ku kacaya adduun lacageed oo dhan 112 milyan oo dollar. Mashruuca heshiiskan ayaa qorshuhu yahay in lagu dhiso magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo iyo Garowe, iyada oo magaaladiiba ay helayso 28 milyan oo dollar oo loogu talagalay in lagu hormariyo kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalooyinkaasi. Hase yeeshee qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa lagu hakiyey mashruucaasi oo la sheegay in dib loo dhigay, lana doonayo in mashruuca ay ka wada qayb galaan dhammaan magaalooyinka maamul goboleedyada, maadaama mashruuca laga reebay maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa u dhignaa: iyada oo la tix raacayo amarkii ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaa la hakiyey mashruuca horumarinta dowladaha hoose ee magaalo madaxyada dowlad goboleedyada oo ay kala saxiixdeen wasiirka maaliyadda iyo qaar ka mid ah wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada iyo duqa Muqdisho. Waxaa sidoo kale qoraalka lagu yidhi dib u eegis ayaa lagu samayn doonaa mashruucan, waxaana laga qaybgelin doonaa dhammaan dowlad goboleedyada dalka ka jira. Amarka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa yimid xilli heshiiskan ay aada uga caroodeen dadka kasoo jeeda deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle oo aan mashruuca waxba laga siin, iyadoo aan la aqoon sababta looga reebay deegaanada maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle mashruuca horumarinta magaalooyinka. Sida aanu xogta ku helnay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa doonaya in lacagta 112-da milyan ee dollar ah ee horey loogu qaybiyey magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo iyo Garowe wax laga siiyo labada maamul ee laga reebay ee Galmudug iyo Hirshabeelle oo aan kolkii hore waxba loo qoondayn. Waxaana sidoo kale la filayaa in ay lacagtu intaasi ka yaraato haddii ay kusoo biraan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Jawhar oo kolkii hore mashruucan laga reebay. Halkii magaalo ayaa markii hore loogu talagalay lacag dhan 28 milyan in lagu horumariyo, balse lacagtaasi marka loo qaybiyo dhammaan magaalo madaxyada maamul goboleedyada iyo Muqdisho, waxa ay dhammaan maamuladu heli doonaan saami isku mid ah, taasi oo hoos u dhigi karta dhaqaalihii xaddhaafka ahaa ee kolkii hore loo qoondeeyey magaalooyinka qaar. Dad badan ayaa siyaabo kala duwan kaga falceliyey heshiiskan lagu gaaray Muqdisho ee dhex maray wasiirka maaliyadda, wasiirka howlaha guud iyo duqa Muqdisho oo quseeya horumarinta magaalooyinka Garowe, Kismaayo, Baydhabo iyo Muqdisho. Waxaana heshiiskan ka falceliyey dadka kasoo jeeda deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle oo dowladda ku eedeeyey in ay xagaldaacisay dadka ku nool deegaanadaasi.
Wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa heshiiskan waxa uu ku sheegay in lagu bilaabayo ilaa afar magaalo oo kale ah Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo iyo Garowe, balse kuwa kalena ay xigi doonaan. Hase yeeshee, saacado un kadib marka heshiiska la wada saxiixday ayaa amar ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre lagu hakiyey gebi ahaanba heshiiskaasi. Qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Kheyre ayaa lagu sheegay in la doonayo in dhammaan deegaanada dowlad goboleedyadu ay helaan xaquuq siman, dowladuna ay ka shaqaynayso ka qaybgelinta maamulada ka maqan mashruucaasi. Dhowr jeer ayaa lagu eedeeyey dowladda Soomaaliya in aysan si siman maamulada ugu qaybin dhaqaalaha laga hela caalamka iyo kan ka soo xarooda gudaha waddanka ee loogu talagalay in si siman ay maamuladu u helaan, balse waxa ay dad badan dowladda ku eedeeyeen in maamulada qaar ay dowladdu siisay dhaqaale xaddhaafa. Si taasi looga baaqsado ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in hadda laga shaqaynayo in dhammaan deegaanada dowlad goboleedyadu ay helaan xaquuq siman. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa malaayiin dollar ka dejisay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, dhaqaalahaasi oo la bilaabay in loo qaybiyo xubnaha baarlamaanka Galmudug si looga shaqeeyo guuldarrada musharaxa ay dowladdu la doonaysa madaxweynaha Galmudug. Kadib guuldaradii Imaaraadka Carabta iyo kooxaha uu taageero kasoo gaartay doorashadii guddoonka baarlamaanka Galmudug, ayay doonayaan tan madaxweynuhu inaysan la mid noqon tii guddoonka baarlamaanka, lana dhadhansiiyo dowladda guuldarro aada u xun. Xisbiyada dalka ka jira ee mucaaradka ku ah Villa Soomaaliya ayaa baratan adag ugu jira madaxweynaha cusub ee Galmudug sidii ay ku heli lahaayeen, waxaana iminka muuqata inay hal dhinac noqdeen musharaxiinta ka socda xisbiyada mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxweynaha Galmudug. Dhuusamareeb ayaa la sheegay saacadihii lasoo dhaafay in la gaarsiiyey dhaqaalo ka yimid dowladda Imaaraadka Carabta oo loo gacan geliyey musharaxiinta garabyada mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxweynaha Galmudug. Lacagtan oo aan cadadkeeda la carabaabin ayaa loogu talagalay in loo qaybiyo xubnaha baarlamaanka Galmudug, waxaana xubno ka tirsan golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Galmudug oo ku sugan Dhuusamareeb oo la hadlay muuqaalbaahiyaha Garaad TV ay inoo sheegeen in qaybinta lacagtan ay iminka ka socoto magaalada Dhuusamareeb. Xubnaha baarlamaanka Galmudug ayaa lagu siinayaa lacaga xaddhaafa in ay doortaan musharax ka socda xisbiyada mucaaradka, kana shaqeeyaan guuldarrada musharaxa dowladdu ay wadato ee ay la doonayso xilka madaxweynaha Galmudug. Caliyare oo ka mid a taageerayaasha Villa Soomaaliya ee jooga Dhuusamareeb ayaa waxa uu sheegay in Imaaraadku aysan wax guula ka gaari doonin doorashada Dhuusamareeb, isaga oo sheegay intan madaxweynuhuna ay la mid noqon doonto tii guddoonka baarlamaanka ee guuldarrada ay ka dhaxleen. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu ku sheegay siyaasi Caliyare in musharaxiinta ka socda garabyada mucaaradka iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo isku tegay ay dhaafi waayeen 34 cod, taasi oo uu sheegay inaanay waxba u qaban karin, guuldarrana ay kala kulmi karaan doorashada madaxweynaha. Balse waxaa qorshe kaas ka bedelan iminka Dhuusamareeb ka wada musharaxiin ay horboodayaan Cabdiraxmaan Odowaa iyo Kamaal Guutaale oo loolan adag kula jira musharaxa ay dowladdu wadato ee Qoorqoor. Dowladda dhexe ayaa waxa ay waqti iyo dhaqaalo badanba ku bixinaysaa sidii Qoorqoor ay uga dhigi lahayd madaxweynaha Galmudug, waxaana xubnaha baarlamaanka Galmudug ay dowladdu durba ku bilowday cadaadis xoogan, iyadoo oo xildhibaanada la sheegay in la hakiyey dhaqdhaqaaqooda laguna amray inaysan la kulmin musharaxiinta ka socda garabyada mucaaradka. Balse musharaxiintan oo isbahaystay ayaa laga yaabaa inay guul ka gaaraan doorashada Dhuusamareeb. Dadka deegaanka ayaa isha ku haya doorashadan oo xiise gaara xambaarsan una dhaxaysa mucaaradka kasoo horjeeda Villa Soomaaliya iyo dowladda federaalka oo iyadu gacanta ku haysa dhismaha maamul goboleedka Galmudug iyo doorashadiisaba. Guddoonka baarlamaanka Galmudug oo loo doortay shakhsi taabacsan dowladda ayaa natiijada doorashada ka dhigi karaa mid mar kale ay guuli ku raacdo dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa la kulmay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha ee dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Galmudug ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Galmudug. Kulanka ayaa waxaa kasoo muuqday xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo u taagan xilka madaxweynaha Galmudug, Kamaal Guutaale, Weheliye iyo Cabdidheere, waxaana kulanka aan joogin musharax Qoorqoor oo loo xaglinayo dhinaca dowladda.
Saddex ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa walaac ka muujiyey hanaanka doorashada maamul goboleedka Galmudug, waxayna sheegeen inay walaac ka qabaan in lagu shubto doorashada oo dowladdu ay markaasi kusoo saarato shakhsiga ay doonayso. Musharaxiinta kale ah Cabdulaahi Faarax Weheliye, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa iyo Kamaal Guutaale ayaa ku baaqay in doorashada ugu yaraan 21 casho dib loo dhigo si loo helo waqti olole oo ku filan. Waxay sheegeen in dowladdu ay doonayso in doorashada la boobsiiyo oo ay ku shubato, taasna aysan iyagu aqbali doonin. Waxaa kaloo ay sheegeen in weli handadaad lagu hayo xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, islamarkaana haddii ay sii socoto handadaada ay isaga hari doonaan doorashada, sida ay hadalka u dhigeen. Musharaxiintan ayaa walwal ka qabay in doorashada madaxweynaha Galmudug ay la mid noqoto tii guddoonka baarlamaanka oo dowladdu ay ku guulaysatay, waxaana laga yaabaa in musharaxiintan ay doorashada qaadacaan. Waxaa kaloo doorashadan iyo walwalka ay qabaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Galmudug ay imaanaysaa xilli madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ee waqtigiisu dhammaaday uu Gaalkacyo ka qabanqaabinayo doorasho kale. Xaaf oo aanay isku fiicnayn dowladda federaalka ayaa doonaya in doorasho ka bedelan tan Dhuusamareeb lagu qabto magaalada Gaalkacyo, waxaana saacadihii lasoo dhaafay uu halkaa ka waday ololo ballaaran oo uu ugu jiro qabsoomidda doorashada. Gaalkacyo waxaa ku sugan inta badan dadkii ku guuldaraystay ka qaybgalka hanaanka dhismaha maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana guddigii doorashooyinka Galmudug ee uu magacaabay madaxweyne Xaaf ay iminka bilaabeen hanaan ay kusoo xulayaan xildhibaano cusub oo ay sheegeen inay dooran doonaan guddoonka baarlamaanka Galmudug, kadibna la dooran doono madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Doorashadaasi ayaanse la ogeyn sida ay dhab ku noqon doonto. Waxaa deegaanka ka socda dadaalo lagu qancinayo madaxweyne Xaaf, iyadoo odayaasha dhaqanka ee ku-haybta ah madaxweynaha Galmudug ay ku cadaadinayaan in uu aqbalo dalabka dowladda ee ah in lagu kalsoonaado doorashada Dhuusamareeb, tanaasulna uu u sameeyo danta deegaanka. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa waxa uu ka digay halis kusoo foolle magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sida uu sheegay sanadkan 2020. Yuusuf Garaad Cumar ayaa sheegay in xayiraadaha dheeriga ah ee ay la kulmayso caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ay kaga sii dari karaan xaaladda iminkana khatar badan ay ku hareeraysan tahay Muqdisho. Wuxuu sheegay in madaxda dowladda iyo kuwa maamulka gobolka Banaadir aanay iminka la imaan qorshe cad oo lagu sugi karo amniga caasimada, laguna furi karo wadooyinka magaalada Muqdisho oo uu sheegay in muddo ay go'doonsan yihiin. Yuusuf Garaad ayaa sheegay in godoonka ay ku jirto Muqdisho oo ah caasimadii dalka ay sababtay inuu hoos u dhaco dhaqaalaha kasoo xarooda Muqdisho iyo maciishada dadka reer Muqdisho oo kacday. Wuxuu kaloo Yuusuf Garaad sheegay in mas-uuliyiinta dowladdu ay gawaari aysan xabadu karin oo xawaarahoodu aada u dheereeyo mar kasta ku maraan jidadka go'doonsan ee Muqdisho, iyaga oo markaasi muujinaya in caasimaddu ay xasiloon tahay, balse taasi aysan ahayn mid dhaba, sida uu sheegay Yuusuf Garaad. Yuusuf Garaad wuxuu ugu baaqay dowladda in ay wax ka qabato kala xirnaanshiyaha magaalada Muqdisho oo uu sheegay inay iminka noqonayso magaalooyin darisa, sida uu sheegay Yuusuf Garaad. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya waxaa kaloo uu ugu baaqay dadka reer Muqdisho inay garab istaagaan laamaha ammaanka si godoonka looga qaado caasimadda, amnigeedana loogu guulaysto. Hadalkiisa ayaa kusoo aadaya xilli amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho aanu weli ahayn mid la isku halayn karo, maadaama weli la xasuusto qaraxii khasaaraha badan dhaliyey ee ka dhacay Ex Control Afgooye iyo mid kale oo saacado uun ka hor ka dhacay wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Xaaladda ammaan ee Muqdisho oo sanado badan soo jiitamaysay, dowladihii kala dambeeyey ee dalka soo marayna ay mid walba xoogga saaraysay, ayaan guul laga gaarin, waxaana loo sababaynayaa guuldarrada dhinaca ammaanka ee Muqdisho inaysan jirin qorshe cad oo loo diyaariyey sugidda amniga caasimadda. Waxaa kaloo arrinkan loo sababaynayaa isku milan ka dhexeeya hay-adaha dowladda iyo kuwa Al-Shabaab, taa oo keentay in Shabaabku ay ka faa'iidaystaan dadka dowladda ku dhex jira ee iyaga la shaqeeya oo la aaminsan yahay inay u sahlaan qaraxyada ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Somalilandna kulan deg dega oo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka Somaliland ayay kaga hadleen xaaladda cakiran iyo khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Asxaabta mucaaradka ee Somaliland ee Wadani iyo UCID ayaa kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa, waxayna ugu baaqeen xubnaha cusub ee komishinka doorashooyinka Somaliland inay iscasilaan si meesha looga saaro Bay yidhaahdeen muranka hortaagan qabsoomidda doorashada Somaliland. Hogaamiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ku hadlayay afka labada xisbi ayaa sidoo kale fariin u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Hogaamiye Xirsi Cali Xaaji ayaa sheegay inay ka dalbanayaan madaxweynaha in uu dhagaha u furo baaqyada ay jeedinayaan, kana shaqeeyo kala dirista guddiga doorashooyinka. Waxaa kaloo uu ku eedeeyey madaxweynaha in uusan daacad ka ahayn arrimaha iminka socda, oo uu awood u leeyahay in uu kala diro kuna amro inay iscasilaan xubnaha guddiga doorashooyinka. Kulankaa dhex maray mas-uuliyiinta labada xisbi ee Wadani iyo UCID ayaa imaanaya iyada oo magaalada Hargeysa ay ka socdaan dadaalo ay wadaan guddiga dhexdhexaadinta iyo wakiilo ka socda caalamka. Safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya oo ku sugan Hargeysa ayaa saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ka waday dadaalo la isugu soo dhaweynayo dhinacyada ku muransan doorashada Somaliland ee xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda uu horkacayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hase yeeshee, hogaamiyaasha mucaaradka ayaa iminka waxa ay u muuqdaan kuwo quus ka taagan la shaqaynta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadib guuldarro iyo fashil ku yimid heshiisyo horey loo gaaray oo ay ku eedeeyeen in madaxweynuhu dhinaciisa uu ku fashilmay fulinta heshiisyadaasi. Dowladda Turkiga ayaa cambaaraysay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee lagu qaaday goob ay ku sugnaayeen shaqaalo u dhashay dalka Turkiga iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ilaalo u ahaa shaqaalaha Turkida ee weerarka ku dhaawacmay. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Turkiga, Hulusi Akar, oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay cambaaraynayso weerarkii ka dhacay inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye, ka oo uu sheegay in lala eegtay dad shacab ah iyo shaqaalo u dhashay waddanka Turkiga. "Waxaan dhaleecaynaynaa," buu yidhi, "weerarkii argagixiso ee lala beegsaday dadka rayadka ee aan waxba galabsan, kaasi oo lagu dhaawacay 11 qof oo rayada iyo afar muwaadiniina oo u dhashay waddanka Turkiga," sida uu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Turkiga Akar. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay sii wadi doonto garab istaagga shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka caawin doonto dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay, 20 kale oo ay ku jiraan afar muwaadin oo u dhashay dalka Turkiguna waa ay dhaawacmeen, kadib markii gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey lala beegsaday kolonyo boolis ah oo gelbinaysay qandaraaslayaal Turkish ah oo ka mid a kuwa dhisaya waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Sida laga soo xigtay safaaradda Turkiga ee Muqdisho, afar shaqaale oo u dhashay Turkiga kana tirsanaa shaqaalaha shirkadda dhismaha ayaa lagu dhaawacay weerarkaasi oo ay Al-Shabaab mas-uuliyadiisa sheegteen. Toddobaadkii lasoo dhaafay, ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay markii qarax wadada dhinaceeda la dhigay lala beegsaday ciidamada ammaanka ee ilaalinaya muwaadiniinta Turkiga ah ee ka shaqaynaysa dhismaha wadada Muqdisho iyo Afgooye, oo ay dhaqaalaha ku baxaya bixinaysa dowladda Qatar, qandaraaska dhismahana ay qaadatay shirkad laga leeyahay waddanka Turkiga. 28-kii bishii Disembar, ugu yaraan 85 qof oo ay ku jiraan laba muwaadin oo Turkish ah ayaa lagu dilay, in ka badan 150 kalena waa lagu dhaawacay weerar baabuur ismiidaamina loo adeegsaday oo ka dhacay isgoyska mashquulka badan ee Ex Control Afgooye, kaasi oo ugu dambeyn ay sheegteen dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab. Dowladda Turkiga ayaa xiriir taariikhiya la leh Soomaaliya, waxayna gudaha Soomaaliya ka fulisay 150 mashruuc oo horumarineed tan iyo sanadkii 2011-kii, markaasi oo madaxweyne Erdogan oo wakhtiga ahaa ra-iisul wasaaraha Turkiga uu booqasho lama filaana ku yimid magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa la sheegay iminka inay si qaasa u bartilmaameedsanayaan muwaadiniinta u dhashay wadanka Turkiga ee ku sugan magaalada Muqdisho, khaasatan kuwa ku howlan dhismaha wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo uu wehelinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa kormeer waxa ay ku tageen dekada magaalada Boosaaso iyo xarunta wasaaradda dekadaha ee dowlad goboleedka Puntland. Axmed Madoobe ayaa u kuurgalay sida ay u socdaan howlaha dekada Boosaaso oo ah isha dhaqaalaha Puntland, isagoo oo mid mid u booqday xafiisyada iyo qeybaha kala duwan ee dekada. Waxaa kaloo wafdiga madaxweynaha Jubbaland ay booqdeen xarunta taliska saldhigga bartamaha ee magaalada Boosaaso iyo xarumo kale oo ay u kuurgaleen sida ay u socdaan shaqooyinkooda.
Axmed Madoobe ayaa waxa uu u kuurgelayay shaqada dekada Boosaaso oo uu maamulka Puntland sheegay in lala mataanayn doono dekada magaalada Kismaayo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa sheegay in horumarka ay ku tallaabsatay dekada magaalada Boosaaso ay khibrada ka kororsan doonaan, rajaynayaana in dekada magaalada Kismaayo ay noqoto iyaduna mid lamida tan Boosaaso. Dowladda Israa'iil waxay ka mamnuucday ergooyinka ardaydooda in ay booqdaan dalka Itoobiya kadib digniino dhanka amniga ah oo la sheegay in suurtagal ay tahay in Al-Shabaab ay weeraro ka geystaan gudaha wadanka Itoobiya. Warbaahinta Israel waxa ay sheegtay in wasaaradaha tacliinta iyo arrimaha dibadda ee Israel ay soo kala saareen qoraallo ay ku xuseen inay go'aansadeen inaan wax ergo arday ah loo diri karin dalka Etoobiya. Tallaabadan ayaa timid kadib markii la hakiyey dhammaan duulimaadyada shirkadaha diyaaradaha Israel ay qorsheynayeen inay sanadkan ku tagaan caasimada dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Hay-adda Israel u qaabilsan la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada waxay dhowaan sheegtay inay jiraan cabsi suurtagelinaysa weeraro ay Al-Shabaab ka geystaan gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Etoobiya. Israa'iil waxay sheegtay in Al-Shabaab ay kasoo tallaabi karaan xuduudka u dhexeeya dalalka Etoobiya iyo Soomaaliya, islamarkaana ay gudaha wadanka Etoobiya ka geysan karaan rabshado horleh. Muwaadiniinta u dhashay wadanka Israa'iil ee booqanaya dalka Etoobiya ayaa looga digay khatarta ka dhalan karta weeraradaasi. Dowladda Israa'iil waxay sheegtay in hay-adaha ammaanka Etoobiya ay ku guuldaraysteen digniino dhanka ammaanka oo ay u gudbiyeen, iyadoo bishii Abriil ee sanadkii hore ay dhowr weerar ka dhaceen gudaha wadanka Etoobiya. Xiriirka u dhexeeya Etoobiya iyo Israa'iil ayaa ahaa mid aad u degan tan iyo markii uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya noqday Abiy Axmed, booqashana uu ku tagay wadanka Israel, balse iminka dowladda Israa'iil waxay ka walwalsan tahay ammaanka wadankaasi Etoobiya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.